Mahad waxaan iga celinay ilmihii iideed waa noolagu keenay. Weligiis masaanu noogu keeni jiray markuu hore joogi jiray. Haddaana dharka iideed waa haysanaa, waa noola keenay, waa noo iidaysan yihiin ilmihii, waa noo keenay qalabkii, waa nooma iideeyo haya. Shaashaa markuu uu shacabka ahayne waana garab taagnay. Haddaana wasiir noqdana saanu noo raadsado oo noogu iideeyo haya ilmihii. Waa mahadsan tihiin, isna waa mahadsan yahay. Shaashaa walaalkayni waaye, waana noo mahadsan yahay. Kor Allaha u dhigo.
Guriga meeqa ilmo kalaa joogta?
Guriga waxaa joogta afar kalaa joogta.
Insha Allah waa u raadinaa, soo duceey.
Hayo, waana ducaysan tihiin.
Haddii carruurtaada aad kumanaan doolar ugu iibinayso dharka ciidda, waxaa jira kuwa aanan haysanin $5 oo ay ku iibsadaan shaati ama surweel. Haddii aad cunayso cunooyin kala duwanna, waxaa jira kuwo aanan haysanin hal waqti oo ka mid ah waxay la cuni lahaa. Haddii aad ku jirto guri muraayado ka samaysan, mukayfkana uu kugu dulda'ayo ama marwaxaduhu ay babanayaan, waxaa jira kuwo ku nool guryo cooshado ka samaysan oo roobka, dhaxanta iyo qorraxduba ay korkooda ku korqayoodaan. Runtii tani ma ahan wax igu ugub ah, waxayna qayb ka ahayd howlo isxilqaan oo aan weligay samayn jirin. Kani wuxuu noqday wiilkii labaad ee nasiibka u yeeshay dharkii barnaamijka Shaashaa Care aan ku bixinaynay ee lagu ciidsiinaya agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana igala qayb qaata walaalo muslimiina oo dunida dacladeeda ku nool, kuwaasi oo Soomaali u badan. Wiilkan wuxuu noqday wiilkii labaad ee aan siino dharka ciidda. Waxaan rajaynaynaa carruurta kale ee dhimanna inaad nala ciidsiisaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Gurigan marka isaga laga reebo, afar cunug oo kale ayaa dhiman, waxayna u baahan yihiin in la ciidsiiyo, waayo isaga ayay ka masayri doonaan. Waxaan Alle ka baryayaa in uu carruurtanna u helo wixii ay ku ciidi lahaayeen, idinna uu idin garansiiyo inaad ciidsiisaan carruurtan. Ka qayb qaado barnaamijka Shaashaa Care oo ciidsii agoonta, masaakiinta iyo kuwa mudan.